Waa xilli cadceeddu ay kulushahay, sidaas oo ay tahayna ayaga oo wata budad, ulal iyo sidoo kale baangado ayay u galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba halka uu degan yahay ayay abbaareen. Waxaan ka hadlayo waa dhallinyaradii beesha Raxaweyn oo kacdoon culus kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay banaanbaxyo soconaya, taayaro lagu gubayo gudaha magaalada ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoona dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa oo lagu xardhay dhowaan magaalada Baydhabo kadib markii Lafta Gareen halkaasi laga boriyey ama laga raacdeeyey la jeexjeexayo iminka, sidoo kalena la fujinayo oo sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhejiyey derbiyada waa la fujinayaa, oo dhallinyaradan ayaga oo gadoodsan caro xoogan ay ka muuqato ayay waxa ay kala duldhacayaan xanaaqa. Ila daawo muuqaalkan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan warar xasaasi ah oo ku gadaaman xaaladda dhabta ah oo ay Baydhabo ku sugan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa inuu soo gaabinayay iyo in kale. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo soo riday diyaarad Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxa ay ku sugan yihiin askar diyaaraddaasi saarnayd. Dhanka kale waxaa la sheegayaa taliyihii ciidamada dhulka Maraykanka in la eriyey xilli uu xoogeysanayo hadda dagaalka Iiraan ee bariga dhexe ka soconaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Gorgor oo soo qabatay sargaal sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Magaca iyo sidoo kale shaqadiisa sargaalkan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa boorar ayay soo daawacdeen oo ay ku xardhan yihiin ama boorarkaasi ay ku qoran yihiin erayo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo, si gaara xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Boorarkan waxaa soo daawacanaya waa dhallinyarada beesha Raxweyn oo isugu jira gabdho iyo sidoo kale wiilal Soomaaliyeed, waxaana la sheegaya inay aada uga gadoodsan yihiin nidaamka faragelinta tooska ah lagu sameeyey ee Koonfur Galbeed iyo burburinta lagu wada maamulkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacmaha la gashay. Dhallinyaradan waxaa gadaal ka taagan oo daaha gadaashiisa ku jira hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa kicinta wada ee abaabulka culus ee kacdoonkan wadanna waxaa la sheegayaa inay u badan yihiin dhalinyaro isaga ku heyb ah oo ku qabiil ah iyo sidoo kale gabdho isaga aada markaasi xigto hoose la ah, qaarkoodna xidid la ah. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen keliya waa iscasilay, Baydhabona waa baneeyey oo xafiiskii waa isaga tegey, laakiin waxaa la sheegayaa weli in raadkiisii uu muuqdo, saameyn culusna uu ku dhex leeyahay gudaha deegaanka. Saameyntiisana waxaa la sheegayaa in aysan xilligan ku baraarugsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaan heleyno hadda waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ay ka jirto magaalada Baydhabo oo dhinaca kalena uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoon culus ayaa ka soconaya qeybo badan oo magaalada ka mid a, weliba xaafadaha waaweyn ee halkaasi ku yaala. Kacdoon culus ayaa hareeyey sida xaafadda Suuqa Xoolaha, halka loo yaqaano Towfiiq iyo goobo kale oo xitaa maayafuulka ay ku jirto. Waxaana la sheegayaa in dhallinyaradu ay wataan budad, sidoo kale ay wataan ulal iyo sidoo kale baangado iyo markaasi wax walba oo ay heli karaan oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa ay markaasi diidmo kaga hortegi karaan. Xogaha qaar oo aan helayno waxay caddeynayaan in dhallinyaradan ay markaasi ka muuqato caro xoogan, waxaana wejiyadooda laga akhrisan karaa in aysan raali ka ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrimiso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la socotaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan laga magacaabay madaxweyne kumeel gaar ah oo Koonfur Galbeed ay yeelanayso ka hor inta laga soo dooranayo madaxweyne rasmi ah. Waxaana laga dhigay oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah nin reer Gada ah oo dhinaca kalena halkaasi kasoo jeeda oo maba ahanba nin reer Koonfur Galbeed ah. Taasi ayaa sidoo kale sii kordhinaysa caarada dadka reer Koonfur Galbeed.
Sida la leeyahay oo ay nala wadaageen goobjoogayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ka walaacsan xaaladiisa amni iyo sidoo kale qaar ka tirsan golihiisa wasiirada oo halkaasi jooga ayaa dalbanaya in si gaara hadda markaasi loo geeyo magaalada Muqdisho, si gaara madaxtooyada qaranka, halkaasi oo uu ku badbaadayo halkan, maadaama khatar culus ay ka jirto. Lama garanayo xaaladda halka ay ku dambeyn doonto, laakiin wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddaan eegno, ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Sargaalka ayaa magaciisa lagu sheegay Salaad Cusmaan Macalin, waa 40 jir, waxaana laga soo qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helaya ciidamada ayaa sheegaya in ninkan uu ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab ee qaabilsanaa basaasida iyo sidoo kale qorsheynta weerarada lagu qaado xeryaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qabashada ninkan ay ka dambeysay xog ururin muddo socotay, islamarkaana uu door muhiima ku lahaa isku dabaridka weeraro lagu beegsan lahaa fariisimaha ciidamada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Qabashadiisa ayaa lagu tilmaamay dhabarjab ku yimid shabakadaha basaasida ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada bariga gobolka Hiiraan ayaa weerar dhabagala ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abaar Canoweyne oo markaasi u dhexeeya deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkaasi ayaa la sheegay in lagu beegsaday gaari nooca Cabdibilaha oo ay wateen maleeshiyaadka, waxaana halkaasi lagu gubay gaarigii, waxaana lagu dilay dhammaan maleeshiyaadkii saarnaa, sida warbaahinta uu xaqiijiyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cagi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadii fuliyey howlgalka ay si nabad ah ugu soo laabteen goobihii ay ka baxeen kadib markii ay fuliyeen weerarka, islamarkaana ay soo qaniimaysteen howkii ay wateen maleeshiyaadkii la dilay. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada sii kordhaya ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhaca bartamaha iyo koonfurta dalka, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo joogto ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in howlgallada militari ee socda ay ujeedkoodu yahay ciribtirka Al-Shabaab iyo dib u soo celinta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda, iyadoo ciidamada ay marar badan guulo ka sheegteen howlgallada ay ka fuliyaan gobollada dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Beeshu waxay isla garatay inay taageerto hannaanka dowladnimo iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ay ku salaysan nidaamka xisbiyada dalka u jihaystay. Beeshu waxay caddaynaysaa in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 025 uu ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar uu ku fashilmay matalaadda iyo dhammaan mas'uuliyadda loo igmaday xildhibaanka. Matalaadaha iyo mas'uuliyadda looga baahnaa oo ku fashilma waxaa ka mid ah: Kow, heer qaran, xildhibaanku kama uusan qayb qaadan hannaanka sharciyeed ee dalka lagu baasmarinayay iyo dowladhiska. Labo, heer qabiil, xildhibaanku wuxuu ku fashilmay inuu wax u qabto dadkii uu ku matalayay kuraasta, dadku ku matalayay kursiga, kuwaasoo la kulmay caqabo fara badan. Heer degmo, xildhibaanku wuxuu ku fashilmay inuu wax u qabto deegaanadii uu matalay. Ba, beeshu waxay caddaynaysaa in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 025 muddad xileedkiisu uu ku fadhiyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar inuu u adeegsaday danihiisa gaarka ah, uuna ku dhibaateeyey dadka uu ku matalo iyo dowladda intaba. Sidaas daraaddeed, beeshu waxay isla garatay in la helo isbeddel dhab ah. Dhammaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxa ay ku baaqayaan in ay qayb ka ahayn falalka guracan ee lagu curyaaminayo dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa marka haddii aan aamusno in la yidhaahdo kursiga ninka mucaaradka ku fadhiyo, qabiilka ku fadhiyaahuna mucaarad isna waayo. Kursiguna mucaarad maahan, qabiilkuna mucaarad maahan. Ninka kugu fadhiyana waa u dhammaatay. Dowladda waxaan ka rabnaa xaqa aan ku leenahaan ka rabnaa, xaqa ay nagu leedahana waa sii haynaa. Waxaan rabnaa marka dowladda oon ka codsaynaa Inaan mucaarad aanan ahayn, kursigaana uusan kursi mucaarad ahayn, ninkii mucaarad ku ahayna waa heshiis, waa u dhammaatay. Intaas dowladdan u sheegaynaa. Wakiilka dowladda nooga ah waxaan ka codsaynaa in aan lala kulansiiyaan madaxweynaha saan u helno xaqa annagu aan dowladda aan ku leenahay. Intaas waxaa dheer, anugu nabadoonka beeshaan ahay, nabadoonnimeed ma ihi, dagwaraan nabadoon u ahay. Qof aan xigaahu ma jirto. Inaan qof xigin waxaad ku ogaahaysiin, haddaan qof xigan matalaadan ba heli lahayba. Anigu nabadoonka iyo askariga iyo qoonyahanka cadaaladdu waa isla mid, isla midaan wadanahay. Marka waxaan rajaynaynaa anagu inaan helno isbeddel dhab ah. Kursigaanu wuxuu ku suntan yahay magaca la yidhaahdo Dagwuro. Hebel hebel ma leh, heblaayo hebelna ma leh, laakiin ninka qofka fadhiista waxay naqaha heble hebel naqaha ama hebel hebel naqaha, laakiin kursigaanu sumadiisu waxaa waaye waa Dagwuro, lama kala xigo. Kursigan wuxuu u bannaan yahay Dagwuro, u bannaan yahay. Matalaadaan u rabnaa, sharafaan u rabnaa iyo karaamo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursiga Hoob 25 ma heliyey matalaadii uu mudnaay? Dabcan jawaabta waa idinkuna waa ka dharagsantihiin, aniguna sidoo kale uma baahna in fasiraad dheeri laga bixiyo. Jawaabtuna waa in yacni ii sheeg uusan helin mudnaantii iyo karaamadii uu lahay. Dabcan kursi xildhibaan markii la yidhaahdo waa halka laga galo dowladnimada. Haddii halkaasi yacni sidii loo baahnay aysan noqonne, dabcan waxaan dareemaynaa inuusan yacni matalaaddii loo baahnay uusan helin. Marka waxaan rabnaa inaan si qoto dheer aan isaga wareysanno.
2000 iyaa la joogaa eber. War maalin kasta aniga eber inaan taagnaano horta ma ah. Daguurana masiirka ay leedahay, Daguura waa adkaysi badan tahay horta, waa sabar badan tahay, waa adkaysi badan tahay, waa dad iska fiican, waa dad haddii la wada tago la wada karo, laakiin hadday mar qaniinyo arkaan aan sabrayn. Aniga hadda kursi horta qofku mucaaradi maayo gaar ah, laakiin inaanan caanahan ka rabna aanan ka cabinaan sheegaynaa. Waxaa jira waxyaabo yaroo haddeera usha geedkeeda ku taal. Too walaalkeen iyo isagoo 4 sano soo wata, khayr Allah siiya, annagu kumaanan farafaraynin, kumaanan bannaan bixin, kuma caacaynin. Aniga waxaa waaye wax muraadahon hadda lee laba jeer ma saddex jeer waa u tegey, tu walbana alxamdulilah kama helin. Been alla cay waana meesha u iiga aadana. Hadda ka eedaysamayno, eed uga tirsamaa waa dhammaatay. Hadda wixiyaaba iska dhammaadaba, berri anuu igala mid yahay, anigaanu igala mid yahay kursiga. Waxaad yeelaysaan Daguuro masiirka ay leedahay laga bilaabo galabta shirkaan dhinan isugu nimida ku kala tegayna ma ah. Waa in la joogteeyaa, waa inaan ka hadalnaa. Waxaasu annaga dowlad mucaarad kuma nihin.
Laakiin waxaan leenahay meesha maanta aan joogno na anfici mayso. Meesha maanta ay beeshu joogto way ka baaxad weyn tahay shalay meeshii ay joogto. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah, waxaan u baahannahay isbeddel kursi, waxaan u baahannahay isbeddel waxqabasho, waxaan u baahannahay isbeddel matalaad, waxaan u baahannahay isbeddel dowladeed oo sistamka dawliga in dhexda looga jiro oo lala jaan qaado. Ilaahay hadduu idmo, wakhtiga dhimanna aan ka wada faa'iidaysanno, maadaama dalku uu u dareeray doorashooyin, mid heer degmo, mid heer gobol, ilaa iyo mid heer qarana. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa khayr, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo beeshu inay maanta siday u baraarugsan tahay ay sii socoto.
Waxqabadkiina inuu darbiyada iyo dowladnimada beenta u ahaado ma aha. Waa inaa matalaad dhab ah la yimaadaan, waa inaa magaciin aad kor u qaadi kartaan oo dowladda aa wax la qaybsataan. Ma aha dadka idinku hoos jiro oo idiin qoslaayo wax kasta markaa qasaysiin, markaa wax qastaanna idinkaga baxaya meesha gogasha adinka ee idiin taalo, dadka loo soo fadhiisanaya adinka aad tihiin. Marka inaa isku laabataan, wadatashi aad samaysaan, dad oo dadka la mida oo goobaha la isugu yimaado markii ay noqoto in qof walba oo magaciisa iyo mas'uuliyaddiisa oo meel la soo istaago.
Waa lagu dhihi karaa qofkani qalinka wuu kula wataa, qoriga wuu kula wataa, maanta waxaa waaye wax kasta wuu kula qabsan karaa.
Aan nidaamkaas saa noo muuqata hadda qabiilka aad u taageeray dowladda iyo maaragtay iyo nidaamka. Waxaana rabnaa maaragtay inaan matalaadeenna aan codkeenna ku soo helno, aana geysano qofkii maaragtay aan maaragtay isdhihi karno qofkaana maaragtay ka bixi karo, maaragtay inaan maaragtay geyno, codkeenna siino. Annagana waxaa nagala rabaa in maaragtay xisbiyada jiro hadda ilaa I think waxaan u malaynaa 20 xisbiyaa jirto inay maaragtay doorashadii iyo nidaamyadii ay u yihiin dad diyaar u ah, in 20-kaas xisbi la iska rejistareeyo.
Waxaa ii soo baxday haddaan nahay Daguuro kursiga xildhibaannimada ee Hob 25 ee uu ku fadhiyo Xildhibaan Jacfar. Maanta dhan magaciisa hadda waa ka dhuumanayseen, anugu dhuuma maayo, magaciisa waa sheegahayaa. Dad badana laga yaabaa inay leeyihiin yaa ku fadhiya horta oo Hob 25-ta la sheegay yaa ku fadhiya. Marka horta xildhibaankan waa Xildhibaan Jacfar, asigaana mucaaradsannahayo qarsamayno. Waxaan ku mucaaradsannaha waxay tahay inuu kursigii la ambaday oo la lumay oo waxaa weeye waxqabadkii iyo doorashadii iyo wixii loogu doortay. Inkastoo hadda anugu si qaasa dadkii marka horeba diidanay aan ka mid ahay, haddana qaarkeen hadday dhiibeen kursiga marka saasaan ku sabarnaba. Marka maanta waxaa alxamdulilaahi dadka shalay dhiibay qaarkood inay halka kan ka mucaaradayaan, annagoo annagu shalay diidanayn markii la dooranayay oo huteelada fadhinay oo weliba nala abuusayo oo nala celinayo, waxaa weeye nala burbursanayo rag badan oo meeshaan jooga, qaarkoodna ay dhiibayeen. Marka raggii dhiibay oo qaarkood waxaa weeye wax ka soo doorteen galabta stagekan ayay soo istaageenoo waa mucaaradeen.